Iiraan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inuu furan yahay marinka Hormuz 6 toddobaad kadib dagaallo u dhexeeya iyaga iyo dowladda Maraykanka Israel dhinaca. Wasiirka arrimaha dibadda ee madaxweynaha dalkaasi Iiraan ayaa si rasmi ah bogagooda Twitterka ugu soo qoray in ay dib u fureen marinka Hormuz, islamarkaana maraakiibta ganacsiga ay si rasmi ah u mari karaan ama u isticmaali karaan marinbiyoodkan muddo ka badan 6 toddobaad u xirnaa dowladda dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey kadib markii Iiraan ay qaaday ballantii ahayd ee heshiiska labadii dhinac ay gaareen oo ku aadanay in marinka Hormuz dib loo furo. Laakiin Iiraan ayaa iyada hore u sheegtay inaanay marnabo furi doonin marinka Hormuz tan inta laga dhaqangelin heshiiska ku aadan in Xisbullah ay ku jirto heshiiska xabajoojinta ee labadii dhinac ee Maraykanka Israa'iil ay wada gaareen. Israa'iil ayaa inta badan iyadu joojisay heshiiskiina qaadatay. Xisbullah waxaa laga qaaday dhammaanba xayiraadii dhinaca duqeymaha iyo weerarka ahayd iyo guud ahaan dalka Lebnaan. Shacab aad ugu fara badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka kala duwan ee dalka Lubnaan, iyagoo ku faraxsan heshiiskan Xisbullah iyo sidoo kale ay wada gaareen Israa'iil. Libnaan dowladeedu weli iyadu kuma jirto halkan, awood dheerna uma laha inay dhammaanba ay maamusho guud ahaan dalkaasi Libnaan. Xisbullah ayaa kaga awood badan gudaha dalka. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegay inay si aad ula socon doonaan dhaqdhaqaaq walba oo ka socda marinka Hormuz, marka laga reebo maraakiibta ganacsiga. Aysan ogolaan doonin in maraakiib hub wata iyo weliba kuwa dagaalka ay kasoo agdhowaadaan marinka Hormuz tan iyo heshiiskan oo inta uu ka dhaqangalayo. Iiraan ayaa horey u sheegtay in iyadu aysan horeyba u xireen marinka, horeyna u furnaa, inkastoo Maraykanka uu ku dooday in marinka Hormuz la furo. Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay in dhammaanba maraakiibta militari ay ka xaniban yihiin, islamarkaana la bologareeyay dhammaanba inay halkaasi isticmaalaan. Laakiin ganacsi ku dhowaad in ka badan 6 toddobaad oo marinkiisi uu xirnaa marinka Hormuz, dhaqaalihii dunidana uu sare cirka isku sii shareeray, ayaa laga dareemayaa suuqyada caalamka hoosudhaca ku yimid shidaalka oo la sheegay in $89 barmiilka uu maraya, halka hore uu ka ahaa laba jibaar $160, taasoo shacabka guud ahaan ay soo dhoweeyeen. Hormus ayaa ku xiran dhaqaalaha dunida, waxaana laga yaabaa in haddii saacad walba isku hor yimaadaan dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinacaya Iiraan in marinkaasi uu xirmi doono. Iiraan waxay sheegtay inay si rasmi ah u maamuli doonto Maraykan, waxaana ay sheegtay inay hore iyadu iga jiiftay dhaqaale in laga heli karo islamarkaana laga samayn karo marinka Hormuz, maadaama ay tijaabisay in dhaqaale ay ka qaado maraakiibta maraysa tani markii xirnaa marinka Hormuz oo $2 milyan markabkii doonaya in halkaa uu maro laga qaadayay. Laakiin dowladda dalka Shiinaha maraakiibta si awood lahay ku maraya tan iyo Maraykanka markii uu sheegay inuu xanibaadu ku soo roray islamarkaana uu xiray marin biyoodka Hormuz. Waxaana la sheegay in Shiinuhu maraakiibtiisa ganacsiga uu kusoo diray kuwo dagaal. Laakiin arrinta hadda waxay u muuqataa in nafis badan ay dareemayaan maraakiibta ganacsiga isaga kala gooshtaa marinka Hormuz iyo weliba sidoo kale badda Casa, loona arkayo inuu dhaqaalaha dunida inuu hoos u soo dhaco. Laakiin Iiraan waxay sheegtay inay si dhab ah ay ula socon doonto dhaqdhaqaaq walba oo marinka, iyadoo ilaalada kacaanka lagu amray in wixii ka baxsan ganacsi halka laga joojiyo inay maraan maraakiib kale.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.